Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalin qaadatay islamarkaana xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa Markaska Nuur Albayaan ee xaafadda Xawaad ee magaalada Hargeysa. 45 arday oo xufaad qur'aan ah, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal, ayaa maanta munaasabadani lagu siinayaa shahaadada dhammaystirka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale madashani ayaa lagu abaalmarinayaa 13 arday oo jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyana lagu siinayo shahaadada ifaadada, halka ardaydii sanad dugsiyeedkii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday iyana munaasabadani la guddoonsiinayo hadyado iyo weliba jawaa'is aad u qiimo badan. Haddaba munaasibadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa maanta loogu qabtay Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasi oo isugu jiray culimaa'udiin, waxgarad, xubno ka socday guddida wanaag fariista, guddoomiyaha jamciyadda qur-aanka, aqoon-yahano, maamulayaal iyo macallimiin iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu ay xifdiga Qur-aanka Kariimka ka bartaan Markaska Nuurulbayaan. Haddaba ugu horreynba munaasibadan oo jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horreynba waxaa furay maamulka guud ee Markaska Nuur Albayaan, Ustaad Khadar Maxamed Saleebaan, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskani iyo dufcaddan koowaad ee maanta ka qalin qaadatay islamarkaana dhammaysatay 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaanuu si gaara ammaan iyo duco si gaara ugu diray waalidiintii sida hagarla'aanta ahayd ula soo shaq islamarkaana ku soo garab istaagay intii diraasadu ay ka socotay markaskani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxa weeyaan macluumaad yaroo kooban ayaan madrasadda ka sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Madrasadda waxa weeye waxaa la aasaasay 2020-kii bishii toddobaad shanteedii ayaa la aasaasay. Iminka waxay jirtaa waxa weeyaan waa sanad iyo 6 bilood meelahaasay jirtaa. Dufcadii ugu horreysay ayaynu maanta waxa weeyaan xafladoodii aynu joognaa, oo waxa weeyaan aynu maanta marka waxa weeye xafladoodii aynu ugu ducaynayna markaa maanta. Ardayda guud ahaan waxa weeyaan madrasadda dhigataa waxa weeyaan waa 210 marka waxa weeye labada gelinba la isku geeyo. Maanta ardayda waxa weeyaan qalanjabinaysa amba aynu qabanayno waxa weeyaan xafladda aynu qabanayno wax siinayno waa 45 arday weeyaan. Waxaana iskugu jiraan arday qur-aanka dhammaysay iyo arday qur-aanka markaa waxa weeyaan kala badhay ayay iskugu jiraan. Markaa intaasi waa intaa. Madarasadu waxay u taagan tahay in waxa weeyaan kitaabka Ilaahay waxa weeyaan ay ugu khidmadayso waxa weeye dadka ardayda ay baraan iyo waalidka iyo ciddii waxa weeyaan doonaysa kitaabka Ilaahay inay xifdido, iyo waxa weeyaan tarbiyadeynta waxa weeyaan markaa awlaadda, oo waxa weeyaan aan runtii waxa weeyaan aad aan u dadaallo, iyo waxa weeyaan mabaadi'da markaa waxa weeyaan diiniga markaa xataa waxa weeyaan markaa aanu samayno markaa ciyaalka waxa weeyaan gelika dambe ciyaalka yaryar aanu halkaas salaada waxa weeyaan lagu tujiyo, ayagu isku tujiyaan halkaa waxa weeyaan ay markaa waxa weeyaan qur-aankay ku akhriyaan, halkaa ay ku tukadaan salaada casar. Taasina waxay ka mid tahay markaa waxa weeyaan ilmihii yaraa isagoo yar inuu markaa waxa weeyaan ku barbaaro markaa kitaabka Ilaahay iyo salaadii iyo waxa weeyaan markaa waxa weeye diinta barashadeedii inuu markaa halkaa ku barbaaro. Waxa weeyaan intaa kadib ardayda maanta qalinjebisay hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta guul baad gaadheen runtii. Wax waxa weeyaan laga qalinjabiyo wixii ugu wanaagsanaa ayaad maanta wax weeyaan ka qalinjabiseen. Waxa weeyaan ogaada inaad dadka aad ka sarraysaan. Ogaada haddaa sa aad wax weeyaan aad ku dhaqantaan oo kitaabka wax weeyaan sa aad u qaadaan, aad u xifdidaan, ogaada adduunka intaad joogtaana sharaf baad yeelanaysaan, aakhirana waxa weeyaan jannada Ilaahay ayaad wax weeyaan heli doontaan insha Allahu tacaala. Maalinta waxa weeyaan qiyaamana ogow inuu kuu shafeeco qaaday. Marka maanta kitaabka Ilaahay waad xifdisan tihiin, waxa weeyaan ha iska beerdaraynina oo waxa weeyaan halkaa ha kaga tegina, ee waxa weeyaan sii wada oo tafsiirkiisa barta oo waxa weeyaan culumtiisa barta oo waxa weeyaan sii xifdiya, oo ha odhan waan dhammeeyo keliya ha odhan. Midna waalidkaan leeyahay, waalidkan waxaan leeyahay waalid, Aad baad u mahadsan tahay, waad la soo dadaashay. Guul la gaadho oo waxa weeyaan ilmahaagu gaadho, taa maanta uu gaadhay baa ugu muhiimsan waxa weeyaan adduunka iyo aakhiradaba. Laakiin la sii dadaal oo waxa weeyaan ha ka hadhin oo waxa weeyaan daba joog oo marka imika waxa weeyaan qur-aankii warkaa waxa weeyaan dhameeyana culumtiisii kale u bilow oo waxa weeyaan la dadaal.
Ardaydii kala duwanaa ee maanta munaasabadani lagu qabtay Hotel Star Bogos ee ka socday markaska Nuur Albayaan ayaa bandhig cilmiyado kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay, waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkoodii weliba macallimiintooda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa ku soo bartay markaskani, waxaana bandhigyadooda u dhignaa sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
أسهو وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديني أكثر لكي في النور أظهر، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديني أكثر لكي في النور أظهر، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو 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 تحلو حياتي فكم أسعبت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديني أكثر لكي في النور أظهر، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو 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 تثرين علما ولا أقل منك، تهدين عزما ولا غناء عنك، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديني أكثر لكي في النور أظهر، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو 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 ومنك عيني رأى فضل بلادي، برد لني لها يزع فؤادي، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديني أكثر لكي في النور أظهر، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو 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 علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب خير للناس، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديني أكثر لكي في النور أظهر، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو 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 20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخبو الليالي، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديني أكثر لكي في النور أظهر، وتمسي خير غارس يا أجمل المدارس، وتمسي خير غارس. أسهو أسهو أسهو.
Macallimiinta Nuur Bayaan iyo maamulkooda, iyo maamulkooda, mahad baanu haynaa. Maasha Allah ye, mahad baanu haynaa. Maasha Allah ye, mahay sharaftani meeshaas kugu timid, maamiya aabbayaashaba mahad baan u haynaa. Maasha Allah ye, mahad baanu haynaa. Maasha Allah ye, mahad baanu haynaa.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaan iyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiinshay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyow. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyow. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilays tahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilays tahaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaa'udiin, waxgarad, maamulayaal Gudoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka, xubno ka socday guddida wanaag fariista iyo xumaareebista ee dalkeena Jamhuuriyadda Somalilan, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaana ay dardaaran iyo duco ay fareen ardayda maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay iyo ardayda iyaguna la rajaynayo inay dhowaan dhammaysan doonaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale duca u soo jeediyeen maamulkii weliba macallimiin iyo waalidiintii ubadkan ku soo dadaalay, islamarkaana juhdiga iyo dadaalka soo geliyey, waxaanay uga warrameen qiimaha uu leeyahay qofka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka islamarkaana ku dhaqma. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: ina lilaahi ahliin. Qaaluu: man hum yaa rasuula Allah? Qaala: hum ahlu lqur'aan, ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuh, aw kama qaala sal allahu alay wasalam. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ehel u gaar ah uu leeyahay. Markaasay asxaabtu weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen: Rasuul Allow, noo sheeg ehelka Ilaahay wa ayo? Wuxuu idhi markaa: wa ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan ku ayo? Ahalkii Ilaahay weeye. Hum ahlullaahi wa khaasatuh, waa ahalkii Ilaahay iyo khawaastii, khaasiyadii Ilaahay weeye. Ilahay ba macnaha khaas u yihiin. Markaa walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa ahlulqur'aan inaynu noqonno dhab ah. Sidaynu ku noqon karnaa? Awalan, qur-aanka barashadiisa waynu haynaa, waynu wadnaa, Allah inoo kordhiyo. Haaniyan, qur'aanka inaan markaan dhammayno tafsiirkiisa aynu baranno oo macnihiisa aynu baranno oo xadiiska nebiga fasirayey aynu baranno, kadibna aynu ku camal fallo oo qur-aanka dhaqan aynu u bedelaan ku dhaqanno, kadibna aynu dadka gaadhsiino, khayrka dadka gaadhsiino. Ilaahayna subxaana wa tacaala suurat alcasr markuu ka warramayay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Afar arrimood bay suuraddaasi ka hadashay oo muhima. Imaamu Shaaficina wuxuu idhi: haddii qur-aankaba suuraddaa lagu dayn lahaa way ku filan lahayd buu idhi. Casarku Ilaahay ku dhaartay waqtiga zamanka subxaanahu wa tacaala. Dhammaan wuxuu idhi insaanka dhammaantii khasaaray ku jiraan afar arrimood ciddii laga helay mooyaane. Insaanka Ilaahay abuurtay dhammaantii muxuu ku jiraa? Khasaaruu ku jiraa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin ayaa laga soo reebay afar arrimood ciddii laga helo iyo khasaaraha ka badbaadaysa. Ila aladiina aamanuu, cidda iimaan laga helay, iimaan laga helay, rumaysa ee muslimiin noqotay ee hoggaansanta, wa camilu saalixaati, kadibna camal wanaagsan la timaadoo diinta ku camal fasha, watawaasaw bilxaqi, xaqana isku dardaaranta, watawaasaw bisabri, sabarkana isku dardaaranta. Qofku markuu awalan naftiisa toosiyo awalan, haaniyan marka hore markuu isagu wax barto oo dadaalo oo cilmi barto oo ku camal falo, haddana dadka inuu gaadhsiiyo, mar saddexaadna, mar labaad inuu ku camal falo isagu, mar saddexaadna dadka inuu gaadhsiiyo oo dacwadda u sheego, kadibna inuu ku sabro dhibta ka soo gaadhaysa. Saa daraaddeed walaalayaal, aynu ku dadaalno diinta, qur-aankana aynu ku dadaalno, akhlaaqda wanaagsanna aynu ku dadaalno, tarbiyadda awlaaddana aynu ku dadaalno. Waxaasoo dhanna waxa ugu muhiimsan awlaadda aynu u ducayno.
Walaalayaal, xaflado badan baa la qabtaa si aad og tihiin oo kala duwan, mid reero loo qabto, mid ururo loo qabto. Xaflad la qabto oo la iskugu yimaado waa tii ugu qiimaha badnayd. Ilaahay baynaan uga mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala nicmada iyo amniga iyo nabadgelyadayna siiyey. Islaamnimada ayaa ugu qaalisan Ilaahay wuxuu bixiyo, nicmatulislaam waliimaan baa ugu qaalisan rabbigeen agteena tabaaraka wa tacaala. Nicmatulamni baa ku xigtay oo haddaanu amni jirin iyo nabadgelyo sidaa maanta maynu ahaaneen oo maynu fadhineen. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala in badan uga mahad celinaynaa. Ma hadda labaad waxaan u celinaynaa oo aynu uga mahadnaqaynaa waalidka dhalay ardayda. Markaynu macallimiintii gacanta ku haysay u mahad celinno, waalidka dhalay ee soo barbaariyey ee kula dadaala si ay wax u bartaan oy diinta rabbigood u bartaan. Salaadda subax haddaad dariiqa marto iyagoo dariiqa la wada taagan, dumarka weliba dumar u badan, waalidka oo dumar u badan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco, maalinta qiyaamana kuwa taashka la huuyo Ilaahay ha idinka dhigo. Adduunyadana intaynu joognaa walaalayaal waa maalmo.
Maalmaha yar inaynu kula dadaallo ubadkeenna diinta rabbigeen, inaynu kula dadaallo aad iyo aad bay u habboontay. Maadooyinka kale la barto Ilaahay agtiisa waxba kama taraan, laakiin adduunyada inta la joogo waxbaa lagu cunaa, way wanaagsan yihiin, way fiican yihiin, laakiin ta lagu weydiin doono maalintaad Ilaahay hor tagto tabaaraka wa tacaala waa diin maxaad bartay baa lagu weydiin doonaa ilmaha. Ilmaha in la rabeeyo oo diinta Rabbi lagu rabeeyo oo sunnaha Nebiga lagu rabeeyo waa sida saxdaa weeyi. Waxaana kula dardaarmaynaa in badan waalidka oo dumarka u badan, dhib badan baa jira oo inagu soo kordhay. Daayarteenni waad aragtaan, maandooriye iyo waxyaalaha aynaan hore u aqoonin oo fara badan baa inagu soo kordhay. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista haddaanu nahay, askartaannu kaxaysanaa, waanu la howlgallaa habeenkii. Dhibaatooyinkaannu aragno kama sheekayn karno, macnaha qaabxumada iyo siday yihiin hablaha. Waxaan idinkula dardaarmayaa waalid dumarka u badan, khayr Allah idin siiyo, ha la ilaaliyo, ha la jeegareeyo. Inantu xaggay ku maqan tahay ha la ogaado, inanku xaggu ku maqan yahay ha la ogaado. In badan ha lagu dadaalo, lianna dadaalkiinnii waa dadaasheen, dariiqa aroortii salaadda subax la taagan tihiin, hawl badan baad qabateen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waana ta Ilaahay inoo abuurto inaga doonayo inaynu intaas samayno, aynu waalidkeenna ubadkeenna yaryar tarbiyadayno, aynu kula dadaalo, aynu khayrka iyo wanaagga la jeclaano, aynu ku barbaarino. Ilaahay subxaana wa tacaala waynu kaga badbaadaynaa. Waxaynu odhanaa: Ilaahay anigu waan baray diintii Rabbi baan baray, sunnihii baan baray, Ilaahay intaasoo dadaalaan la imid baad leedahay Ilahay hortiisa tabaaraka wa tacala marka layna weydiiyo.
Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka iimaanka laga helayow, naftiinna naar ka badbaadiya iyo ehelkiinna. Culammadu markay aayaddaa fasirayaan waxay tilmaamaan naftiinna naar ka badbaadiya waxa weeye waalidka ugu horeeya inuu naftiisa naar ka badbaadiyo. Culammada qaar waxay leeyihiin marka uu aabbuhu iyo hooyadu wax kasta oo naar lagu galo ay iska ilaaliyaan, ehelka ku soo xiga waa carruurta. Marka waa la fahmay la tahay inaad naftaada naar ka badbaadiso, mar labaadkana aad u soo daadegto awlaaddaada. Culamaau tarbiya waxay idhahdaan awlaaddaada sidaad u tarbiyeynayso waxaa ka mida bay yidhahdeen habeenkii intaad xalqad samaysataan inaad waraysato oo maanta wixii mid walba uu soo arkay uu kaaga warramo, oo qur'aankii la iswaraysto oo la isbaro caalam alculuw, caalamkan sare. Ilaahay xagguu joogaa? Allahu fi samaa. Ilaahay muxuu jannadan u abuuray? Dadka mu'miniinta inuu geliyo. Naarta muxuu u abuuray? Dadka caasiyo diida inuu ayuu u abuuray. Haddaba waxaad ogaataa naartani xikmad la'aan looma abuurin, jannadana xikmad la'aan looma abuurine, innagaa ina loo abuuray. Qof walba waxaad iska dhigto weeye. Markaa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam markuu sakaraadku ku yimid ee uu sii dhimanayay wuxuu ku yidhi carruurtiisii, id qaala libaniihi, muxuu ku yidhi? Maada tacbuduuna min bacdi? Aniga dabaday maxaad caabudi doontaan markaan dhinto? Waxay dhahan qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, waxaan caabudi doonaa ilaahaaga iyo ilaaha aabbayaashaa abuuray. Nabiyullaahi Yacquub xitaa xaala sakaraad uu ku jiro ayuu awlaaddiisa wuxuu ku tarbiyeynayaa inay Ilaahay oo keliya ay caabudaan. Laakiin maanta diintii way badatay, gaaladii nasaara intaasoo firqo ah, yahuud oo intaasoo firqo ah, munaafiqiin oo intaasoo nooc ah. Awlaaddaada laakiin ma la sheekaysata adu? Ma tarbiyaysaayo awlaaddaada intaad qol isla tagtaan iyadu waxay doonayso iyadoon kaa cabsanayn ma kuu sheegataa? Mise waxaa tahay hooyo iska xayraanahoo markay istira wax u sheegaba dhirbaaxadu iyo malqaacaddu iyo kabtu ay ka soo horrayso? Inantaadu waxay kuu sheegan lahayd way kaa baqaysaa, waayo hooyo kulkulul bay guriga ku og tahay. Laakiin markaad inantaada aad u dabciso, Tira maanta maxaad soo aragteen, bal ii warrama. Aad weeraysataan ood la saaxiibto awlaaddaada, si daacaday kugu warramayaan, aadna si daacadaad wax ugu sheegaysaa. Weliba waxay culamaa u tarbiya yidhahdaan waa inaad habeenkii xalqadaha la samaynayo aad habeenba mid ku qorto, tira adaa caawa kelmaddii muxaadarada inoo leh, adaa soo jeedinaya. Dadkani ma yaryara, maskaxdooda cilmi baa ku jira. Intaa culimay dhegaysanayaan, cajaladay dhegaysanayaan, safkay ka akhriyaan kelmado la yaab leh iskuullada. Ma aha dadkani dad yaryarina hor fadhiya, laakiin adigu waxaad u arkaysaa maxay? Inan yar iyo inan yar. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam hankoodu wuxuu taagnaa maxay? Meel sare. Caaisha radia allaahu canha markii mas-uul qaaday reer 6 jir bay ahayd, 9 jirna waa maalintii la hooyey bay ahayd. Saxaabada qaarkood markii 11 jir ayaa waddamada qaarkood ay furteen, han bay qaadayeen. Laakiin inankeenna 25 jirka waa inan yar oo ciyaal xaafid ah. Inanteenna yar ee 20 jirka ah way yar tahay, macalinoo noo soo fasax inantii yarayd. Goormay han dacwadeed qaadaysaa? Han ummadeed goormay qaadaysaa? Aduu inan yar baad ka dhigatay, dhabta waa inaad ku qabataa markaa.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta iyo qofka sii bara. Ardayga baranaya khayr badan buu Ilaahay waafajiyey, macallinka dhigaya khayr badan ayuu Ilaahay waafajiyey, waalidka barbar taagan ee ku dadaalaya ubadkiisa inuu diinta Ilaahay baro, qur-aanka ugu horreeyo, khayr badan ayuu Ilaahay ku waafajiyey. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha buu nebigu leeyahy sala Allahu alay wasalam. Nebigu ku salliya. Qofka xaraf keliyaata akhriya oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, waa xaraf keliyaata, nakira fii siyaaqi shardi tufiidu alcumuum. Man qara'a xarfan, xaraf keliya qofka akhriya oo min kitaab illaah, kitaabka Ilaahay ka mid ah, waa xaraf, falahu bihi xasana, hal xasanuu leeyahay, waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii wanaagna waa 10, 10 ajar ayaa looga dhigaya. Laa aquulu alif laamiim xarfun, odhan maayu nebigu alif laamiim waa xaraf, laakiin alif waa xaraf, miim xaraf, laam xaraf. Marka tiraa alif laam miim, intaa 30 ajar baad helaysaa. Haddaad faatixada akhriyo, mise ajar baad helaysaa? Yacni de way fara badan yihin, intaas xaraf baa ku jira. Marka walaalayaal, qur'aanka ubadkaa lagula dadaalo. Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi, nabigu leeyahy. Qur'aanka akhriya, qur'aanka akhriya oo qur'aanka barta oo qur'aanka ku camal fala, maxaa yeelay qiyaamaha qur'aanku wuu imanayaa isagoo u ergeynaya dadkii ku camal fali jiray. Erguu noqonaya, bimacnaa haddii khalad ka dhacay laisla ku ciqaaba. Ergadu waa taqaanaan dee, qofku waa bini aadam, dembiguu ku dhacay haddii laisla ku ciqaaba uu ka ergeynaya. Ilaahu ka daa, Ilaahu ha ciqaabin, wuu igu camal fali jiray, wuu igu tukan jiray, qur'aanku akhriyi jiray, saanaartii lagaa diinaya, ciqaabkii lagaa diinaya. Ergadu waa caynka macnaheedu. Wax weyn weeye. Ubadow, may maqlaysaan? Qur'aanka Ilaahay soo maqli maysaan? Qur'aankoo la bartaa wax ka weyne ma jiro. Isagaa wax kasta kaaga wanaagsan, oo ingiriishta kaaga wanaagsan, oo xisaabta kaaga wanaagsan, oo chemistry kaaga wanaagsan. Ma garatay? Qur'aankaa horumar lagu gaadhaa. Waa ogtiin maanta waddankeenna ubadka waxaa laga cabanayaa waalid oo tarbiyadii carruurtaa laga cabanaya. Ways ognahay, anugu waalid baanahay, carruur badanna waan dhalay, waan ubadka waan ogahay, dhib badan baa jirta. Dhibtaana waxaa keenay baalkaasaa keenay. Sheekh Umal wuxuu yidhi xafidahullah, wuxuu yidhi adduunka muslimiinta fidno ka weyn oo internetka maanta ka weyn ma jirto dunida. Fidno soo martay muslimiin oo maanta internetka ka weyni ma jirto. Balaayuu noqday. Xumaantii ilmaha laga ilaalinayey kaasay soo gashay, gurigii bay soo gashay. Ilmahaagii waxba kama ogid, isagoo guriga jooga, isagoon bixin, inantii amba inankii meel aan qaban halkaa kuu jooga. Qofkaad moodday maahaba, qof kuu jooga halkan maba jiraba. Waxaa la sheegaya qaar gaaloobay, idinka maqlaya ilaacadaha. Qol bay gashaabeen, inan bay ahayd, reer Hargeysa ahayd. Hooyadu waxay tidaahaa un internetka ii soo xidh, halkaasaan ku jirayaa, casharaan jilcisanaya, jaamacad bay sii dhamaynaysa, jaamacadaha ka mid ah. Show baadari Sweden jooga ayay wax ku akhriya, diinta way ka baxday. Waan ku kaxaynayaa buu ku yidhi. Markay baxaysay ayuu ku yidhi kii baadariga ahaa, dee muuji han ku kaxeeye, sheeg inaad diintii ka baxday. Way sheegtay. Dee waalidkii baa ogaaday, buuq baa ka dhacay. Odaygu waan dilayaa buu yidhi. Dib baa odayga loo sasabay, iyada baa lala hadlay.
Ishkaaladuu ku furay uu diinta ka shakisiiyey, su'aaluu weydiin jiray: maxaa islaamkiinu caynkaa u sameeya? Muxuu waxaa u sameeya? Su'aalo caynkaas weydiin jiray, diintana aqoon umay lahayn. Hooyaday weydiisaa, islaantuna waxay tiraa dee diintaa tidhi waxaana weydiin ba ku tiraa su'aasha weydiisaba. Marka ishkaal badan uu ku furay, su'aalo badan weydiiyo, ka shakisiiyey diinteedii, ay diintii ka baxday. Waxaan uga jeedaa ubadka ogaada.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan iyo jawaa'is iyo shahaadada dhammaystirka xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 45-kii xufaadda Qur-aanka ahayd, kuwaas oo isugu jiray gabdho iyo wiilal muddo aad u fara badan soo qaybayey islamarkaana soo xifdinayay kalaamka Ilaahay, halkaa shahaadada ifaadada la siiyey 13 arday oo iyaguna dhowaan la rajaynayo inay dhammaysan doonaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydii imtixaankii sana dugsiyeedkii dhammaaday iyaguna kaalmaha hore ka soo galay ayaa madasha lagu abaalmariyey, waxaanay ardaydani ahaayeen arday kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday iyo weliba ardaydii ku suntan akhlaaq wanaagga. Haddaba markaska Nuurulbayaan ayaa ka mida goobaha lagu barto kalaamka Ilaahay, islamarkaana soo saara ducaad iyo xufaad barata kalaamka Ilaahay, waxaana kor u qaaday da'yarta baranaysa kalaamka Ilaahay ee xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
قوم خلقنا قيم.